Waa gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Waxyaalaha ugu waaweyn ee siyaasadda Maraykanka isbedeli doonta ama isbedelka taban iyo ka tagba uu ku dhici doono waxaa ka mid ah qadiyadda loo yaqaano dadka uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu doonayo inuu qaado. Waxaan soo ururi doonaa warbixinihii ugu dambeeyey ee laga diyaariyey warbaahinta dalka Maraykanku ay ka diyaarisay. Warbaahinta dalka Maraykanku marka ay dadka soo galootiga ka hadlayso, laba afkaarood oo kala duwan ayay ka yimaadaan. Afkaar waa afkaarta xisbiga Dimuqraadiga iyo warbaahinta loo yaqaano liberalka ama liberal, waxa loo yaqaano mainstreamka. Inta badan warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanka iyaga gacanta ku haya. Warbaahinna waa warbaahinta conservative-ka la yirahdo ee dhinaca midigta u janjeedha. Dabcanna waa warbaahinta loo arko inay tahay tan ka dhanka ah dadka soo galootiga. Taa waxaa sii dheer caadifo aad iyo aad u xoogan oo sida inaguba ay caadifadu ay u socoto ee baraha bulshada aad uga aragtaan TikToka, waxyaalaha xunxun ee laga sameynayo iyo dhaqan xumadan kusoo badanaysa iyo waxyaalaha dadku ay qaarkood suupinayaan, si lamid iyo dadkan Maraykanku ay arrintan uga hadlaan. Laakiinse Maraykanku waxay kaga duwan yihiin dadyoogan kale, inaga gaar ahaan Soomaalida, waxay kaga duwan yihiin dadka Ameerikaanka ahi, ayaga caadifadooda iyo xumaantoodu dhexdooda kuma wajahna intooda badan. Waxay ku wajahan tahay dadka soo galootiga oo ay leeyihiin wadankeena ka ceshanana. Sidaa daraaddeedna qaybna qaybtiisa ka imaanaysa. Wararka ugu dambeeya marka la qorayo, qolyaha dowladda taageersan cusub ee soo socota waxay leeyihiin dowladdu waxay ka faa'iideysan kartaa lacagta dhaqaalaha. Horta way sheegeen, waxay dhahdeen hay'adaha kala duwan. Waxaa la isweydiiyey halkee looga keenayaa dad la yidhi waa 10 milyan oo sharci darro ah oo dalkan ka saaraya? See loo saaray? Waa in loo helaa, soo maaha, lacag budget ah oo lagu daro dowladda. Sidaa daraaddeed way adagta budgetka dowladda in la meel mariyo. Hal dheeri laguma qaato, tiro cayiman oo la yaqaano oo aqalka Koongareeska iyo aqalka Senate-ka labadaba ka timaada. Weliba Koongareeska ayaa budgetka sameeya aqalka hoose. Aqalka hoosena aqalka Jamhuuriga wuxuu ku hogaaminaya dhowr qof ayuu ku ma gaarsiisna meelay aqlabiyad weyn ka yihiin. Waa aqlabiyad, aqlabiyad waa haldheeri marka si guud looga hadlay, laakiin aqlabiyad meel mar ah oo gaarsiin karta in ay wax ansaxsadaan ma haystaan. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inay arrintaas caqabad aad u weyn ay noqon doonto, ayna adkaa doonto lacag loo meel mariyo taas, inkastoo ay jiri doonto lacago loogu talagalay xuduudaha iyo sugitaanka in lagu dhex darsado. Hadhowtan ay jiri karaan barnaamijyo kale oo xisbiga Dimuqraadiga isaguna uu dhex marsado, oo waxaa jira dalaal ay u doodaan oo yidhahdaan lacagaha ayaan laga jarin. Waxyaala noocaas waa imaan karaan. Maraykankuna inta badan wax loo yaqaano waxay sameeyaan give and take politics wax leedahay ku shaqeeyaan, ama wax loo yaqaano exchange political spectrum, oo ah in wax la kala bedesho. Tusaale ahaan, xisbigani waxyaala ayuu doonayaa inay dowladda fulinta haysata ee awoodda haysata wax u gudbiso, kuwana cod buu ka rabaa. Waxbaa la kala gedistaa adduunka. Mucaaradadu mararka qaarkood waa practical oo sida maaratay dadyooga qaarkood ugu fikiraan maaha. Laakiinse waxaa laleeyahay way adkaanaysaa in ay yeelaan lacag cayiman in loo gooyo oo dadkaas lagu gaagooda. Laakiin waa maxay marka warbaahinta dhinaca midigtu waxay leedahay? Warbaahinta dhinaca midigtu waxay leedahay looma baahnaba. Waxay leeyihiin lacagaha caadiga ah ee hay'adaha kale ee dalka Maraykanku ay leeyihiin, sida lacagtan ugu badan ee dalka Maraykanku ay bixiyaan waa lacagtan loo yaqaano INDA. INDA-da waa waaxdan gaashaandhigga oo ku dhowaad 1 trilyan oo lacaga ayay leedahay. 900 oo bilyan oo dollar ayaa sanadka hore loo ansixiyey, sanadkan way kasii badanaysaa. Waa waaxda gaashaandhigga. Waxay ku leeyihiin lacagaha gog ah ayaa ka hadhayo balaayiin dollar, ku dhawaad 200 oo bilyan oo dollar ka hadhaya, ama 100 bilyan baa ka hadhaya, ama 80 bilyan baa ka hadhaya. Lacagahaas aba ku filan bay ku leeyihin dadkan inaan ku musaafirino. Laakiinse lacagaha laftigooda shuruucayn bay u baahan yihiin. Waxaase la sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka magacaaban uu u riyaaqay oo uu yidhi: "Aniga wixii igu xidhnaada hadhowtu waan saxiixaya, waan ogolaanaya in lacagtaas loo isticmaali karo dadka in lagu musaafiriyo." Narrative noocaas oo kale ayay gudbinayaan warbaahinta dhinaca liberalka, conservative-ka, dhinaca midigta u janjeedha, halka warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha ay contra narrative waxa loo yaqaano, erey ereygaa kasoo horjeeda, feker feker, sheeko sheekada kasoo horjeeda ay abuureen, oo ay sheegeen in ay noqon doonto arrintani mid ku dhammaata maxkamadaha. Dalka Maraykanku waxyaalaha uu kaga horumarsan yahay dunida inteeda kale oo dhan, wuxuu leeyahay maxkamado aad u awood badan oo haddana ka madax bannaan dowladda. Maxkamadaha waa saddex heer, oo laba heer oo federaala iyo heer maamul goboleed. Inta badanna waxyaalaha maamul goboleedka ka dhacaya waxaa go'aan ka gaadha maxkamadaha oo garsoorayaashooda lasoo doorto, halka kuwa degmooyinka heer sare federaalkana madaxweynuhu magacaabo, laakiin soo xilka ka qaadi karin. Taasina uu madaxweynuhu wax saameyna uusan ku yeelan doonin ruuxan la magacaabay. Isaga iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa iyo meesha uu u socdo siyaasadda mustaqbalkiisa ayuu ka fekeraa, dhexdhexaadnimadiisa iyo inuu maxkamad dastuurka dalka Maraykanka inuu ilaaliyo. By the way, laakiin maxkamadda Supreme Courtka way ka duwan tahay saas. Ayadu inta badan kuma shaqayso dhexdhexaadnimo, lama odhan karo dhexdhexaadnimo ku shaqeysaa. Maxkamadda Supreme Courtku waa maxkamad siyaasadeed, waayo Qofka Supreme Courtka loo soo magacaabo waxaa marka u horeysaba laga soo ansixiyaa golaha aqalka Senateka ayaa laga soo ansixiya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi isagoo xisbigiisa loogu aarayo in dhibaato badan loo soo geysto sida loo ansixinayo, rafaad badan uu soo maro. Sidaa daraaddeed mar walba uu ku khasbanaanaya in qoladii soo rafaadisay uu qaniino, siyaasadoodana uu ka hor yimaado. Halkaasi markaa bay ka imaanaysa. Marka maxkamadda Supreme Courtka ayaa iyaduna laleeyahay way soo farageli kartaa maxkamadaha hoose. Dhibaatooyin aad u badan baa dhici kara oo dhinaca muranada. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dad badan waxay ku badbaadi doonaan inta la jiijiidanayo. Sanadka hore madaxweynaha wuxuu doonayay markuu jagada soo fadhiisan dadka yidhahdo wadanka waa ka saaray, waa ka bixinaa. Laakiinse dadkii intee leg buu bixi karaa? Intee leg baa la heli karaa? Intee leg la qaban karaa? Sanadkaas qaraac badan oo dadka inta la heli karaa iyo inta la sibobsii kara waa la sibobsiina. Sanadka labaad waxaa bilaaban doonta loolan dhinaca maxkamadaha. Hay-ado kale oo waxaa jira markaasi dhinaca loo yaqaano civil rights movements, civil rights organizations, ama dad u dooda xuquuqda dadka rayidka. It's not de xuquuqda dadka rayidka ee Maraykanka mahaya, waa xuquuqda dadka rayidka ee Maraykan ku dhaqan. Kuwaasna waxay wacad ku mareen inay ururi doonaan lacago ay kula dagaalamaan Trump iyo siyaasadiisa. Xisbiga markaasi Dimuqraadiga warbaahinta taageerta waxa ay leeyihiin dadkan waa in aan laysku wada qaadin. Waxay u kala saareen dadka dhowr category. Waxay dhahdeen waxaa jira dad maalintii Maraykan soo galeen baa shaqo bilaabay, shaqaysta, cashuurta bixiya, wax dembiya aan gelinin, dadaalaya, dalka Maraykanka wax soo gelinaya, yacni toosnaaday, sharciga si fiicsan u raadsanaya. Dad waxaa jira bay leeyihiin kale oo ubad leh oo caruur meesha ku dhalay, oo dumar ah oo rag ah, aabayaal ah oo runtii qoysas leh, caruurtoodiina waa muwaadiniin. Waayo sharciga Maraykanka wuxuu qorayaa ilmaha Maraykanka ciidiisa ku dhasha, haddii haweeney 9 bilo sagaalkeedii bilood sadkeedii go'ay ay Maraykanka soo gasho, markay xuduudda Maraykanka saa uga soo tallawdo Texas, ay ciidda Maraykanka dhinaca kale ee gidaarka istaagto, ay ilmihii soo tuurto, ilmihii Ilaahay ka keeno, automatically ilmahaas waa Maraykan. Dastuurka Maraykankaasaa ku qoraya. Saa daraaddeed waxay kuleeyihiin ilmahan dowladda Maraykanku platformskeeda dhinaca waxaa loo yaqaano child serviceka sida Yurub oo kale maaha oo uma diyaarsanaa ma jiraan. Yurub waxaa iska jira kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo diyaar soogaa inay ilmo korsadaan. Dowladdu ay mar hore diyaarisay, waana nidaam ay u diyaariyeen lianna dowladda ayaa lacagta gacanta ku haysa, laakiinse Maraykanka dadka ayaa lacagta gacanta ku haya. Qof markaa shaqaysta oo lacag haysta oo ladan oo business run gareeya oo meel professor ka ah oo meel ama shaqa heer saraa ka shaqeeya ama meel maamula ama gaari wada ama lacag sameynaya, dee uma baahna ilmo uusan dhalin inuu ku mashquulo. Noloshiisi kalaa ka tira badan halkaas ka imaanaysa. Marka noloshiisa kale uu qofkan ku mashquulsan yahay. Haweeneydani maxay tahay ii sheegeen, markay retire-tana lacag badan bay qaadanaysaa, ama ninku markuu retire hodhowto lacag badan buu qaadanaya. Inuu ilmo uusan dhalin iyo hadda iyo korsimo iyo filinkaas iyo dadka bilaa camalka Yurub jooga ayay leeyihiin ee dowladu ama aysan ku filayn income-ka soo gala ayaa u baahan ciyaallo ay korsadaan oo dad laga soo boobay. Sidaa daraaddeed Maraykanku platform noocaas ma laha. Halkaa markaa dhibaato weyn baa ka dhalanaysa. Marka Trump waxay leeyihiin waa inuu diyaariya hadduu doonayo dadkii dadkan hay lahaa. Qaar ka mid a dadkaas bulshooyinkooda ay kasoo jeedaan way doodi karaan, waxay dhihi karaan: "No, annaga ilmaha yaga haddii nalagaba reebayo, ilmaha yaga looma dhiibi karo." Waana sharci Maraykanka, ilmaha xataa haddii laga qaadayo aabbaha ama hooyada sharci darrada ah, waa in consent waa in laga qaadaa, waa in laga saxeexaa warqad in ilmaha qofka lagu wareejinayo. Marka waxay dhihi kartaa: "Fine, soo ilmihii ka qaadi maysaan? Ha, anigana waad i celinaysana. Bulshadayda qof muslina oo bulshadayda ii raadiya." Ama qof dhigi karaa Asian baana, qof Asia ka yimid, ama waxaan ka yimid wadamadan kale, saasay dhihi karaan. Arrimaha markaa adag ee haystay ka mid tahay. Markaa waa halka Soomaalidu tirahdo hal siiya kusiiya hadallaa udhexeeya Trump. Arrintaasi way ku adag tahay.